20kii bilood ee lasoo dhaafay Soomaaliya ayaa dhexda uga jirtay hadalhayn iyo mawjadaha siyaasadeed ay kiciyeen doorashooyinka. Waxaa dhammaan dadku ay ku fooganaayeen tubta doorashada iyo sida ay isku beddelayaan marxaladaha ka dhalanaya. Mar waa heshiis la saxiixay 17kii Sebteembar 2020, mar kale Febraayo 2021 iyo Baydhaba fashilkii Dhuusamareeb kadib. Ha yeeshee mar waa la fulin waayey heshiisyada ilaa ugu dambayntii tareenka doorashada la dhaqaajiyey, dhinacyaduna ay dhowaan isku raaceen in la dedejiyo tubta hannaanka doorashooyinka. Hadda waxaa la doortay in ka badan 150 xildhibaan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee dooran doona madaxweynaha jamhuuriyadda. Waa isku darka aqalka sare xubnaha la doortay iyo xildhibaanada golaha shacabka. Xawaaraha soo xulidda xubnaha golaha shacabka ay ku socota weli waa gaabis marka loo eego tirada aan weli la dooran iyo wakhtiga ka haray jadwalkii ay isku raaceen madaxda dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha oo ku eg dhammaadka bishan Febraayo. Tirada mudanayaasha labada gole ee soo baxay waxa ay durba soo tuftay su'aal si weyn maanka cid kasta uga guuxaysa, waana musharaxaan la aqoonin oo aan horay u soo marin miiska lagu go'aamiyo siyaasadda dalka, ma heli doonaa fursad ka dhigta madaxweynaha jamhuuriyadda federaaliga ah dharaarta doorashada? Dad badan ayaa isweydiinaya, balse jawaabta waxaa bixinaya xildhibaanada ilaa hadda soo baxay iyo qiyaasta aragtiyaha kala duwan ee dhinacyada laga hayo. Falanqayaasha siyaasadda Soomaalida iyo dadka ku foogan xog waraysi lala yeesho xildhibaanada dhaarsugayaasha ah ee ilaa hadda la soo doortay ayaa qaba laba aragti oo durba muujinaya in tartanka sanadkan uu ku soo gaaban doono sidii uu ahaa doorashadii 2017kii, oo xubnaha isdiiwaangeliya ee musharaxiinta ah ay kor u dhaafeen 20 madaxweyne doone. Kow, xildhibaanada soo baxay waxa ay ku soo baxeen ilaa hadda dadaal ka yimid musharaxiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay Soomaaliya, kuwa hadda haya iyo saamaynta madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo musharaxiin u ah xilalka sare ee dalka. Laba, shanta musharax ee ilaa hadda saadaalinta koowaad haysataa waxa ay soo qabteen xilal sare oo ka mida kuwa go'aamada ka gaara marxaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Taasi waxa ay u dayrisay musharaxiin kale oo aan horay u soo qaban xilal dhaafsan wasiirro ama aan teginba barta gorfaynta siyaasadda. Midowda musharaxiinta oo ah kudlad ay danuhu isku keenaan xilli kasta oo doorashana asaasma ayaa hadda gudahooda kala dhaqaaqay. Wax kale maaha, waa tareenka xawaaraha doorashada iyo natiijada soo baxday. Dhinac kasta waxa uu dareemay jihada ay wax kasta u socdaan. Xubnaha kala duwan ee ilaa iyo hadda soo saartay xildhibaanada ama ugu yaraan ku naaloonaya inay kaalimaha hore joogaan waxa ay dadaalkooda isugu geynayaan sida ay loolankooda iyo ololahooda doorashada uga barax tiri lahaayeen wax kasta oo dhaawac u keeni kara. Qaybtood waxa ayba ku sii foogan yihiin inay saamayn culus ku yeeshaan xildhibaanada haray ee soo baxaya. Doorashadani waxa ay kaga duwan tahay doorashadii 2017kii ayaa ah in xildhibaanada soo baxay sida loogu kala dhow yahay la sii og yahay durba, laakiin qiyaasta la bixinaya waxa ay tilmaamaysaa in wax kasta aysan sida loo qorsheeyey noqon doonin marka la gaaro dharaarta dhaarta iyo hoolka doorashada.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.